حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، حياكم الله وإياكم برنامجكii إصلاح القلوب waa fadhigeennii afraad. Waxaynu kaga warrami doonaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, fadhigan quluubtu waa weelal, qalbigaagu waa weel, weel kastana wixii ku jira ayuunbaa laga shubtaa. Weel kastaba wixii ku jira, waxaa Carabtu ay ku maamaadaa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, weel kastaba wixii ku jirunbaa laga dheefaa ama waxa weeyaan laga shubtaa. Haddii qalbigii uu noqdo weel wanaagsan, wax fiican ay ku jiraan, hadha wax laga shubanaya waxaa fiican. Haddii qalbi xun u noqdana, wax xun baa laga dheefaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, xadiidka Abi Cinaba Alkhawlaani radia Allahu canhu ardaah ee uu soo wariyey Atabaraani fi lmucjam alkabiir waxasanahu alcalaamatu Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic, nebigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: ina lilahi aaniyata min ahli alard. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa u sugnaaday aaniyo iyo weelal ayaa arlada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sugnaaday. Wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi asaalixiin. Weelka Rabbigiin dhulka uu ku leeyahay waa quluubta ama qalbiyada addoommada wanwanaagsan ee saalixiinta ah. Wa axabuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Qalbiyada Rabbi wuxuu ugu jecel yahay weelasha ah alyanuhaa wa araquhaa, ta ugu dabacsan ee ugu jilicsan. Alqalbu allayin, qalbiga dabacsan ee layinka ah ayuu Ilahay subxana wa tacala u jecel yahay. Alqalbu alqaasina Ilahay waa neceb yahay subxana wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, quluubtu waa weelal weeyaan. Dadka abraarta ah ee wan wanaagsan quluubtoodu waxaa ka daadanaya biri iyo samafal iyo wanaag iyo Alla ka baq subxana wa tacaala. Dadka xunxunna qalbigooda waxaa ka daadanaysa xumaan iyo dembi iyo uurxumo iyo cadaawad iyo tusaale ahaan fusuq iyo dembi oo dhan. Sidaa awgeed Malik ibnu Dinaar wuxuu yidhi: ina alabraara taglii quluubuhum biacmaali albir. Dadka abraasha ah, alabraar, dadka wanwanaagsan ee samafalay, qalbiyadoodu waxa ay la karaysaa oo qalbigoodu waxa weeyaan uu la buuxaa biacmaali albiri, acmaasha wanaagga. Wa ina alfujaara taglii quluubuhum biacmaali alfujuur. Dadka xunxunna qalbiyadoodu waxa ay la karaysaa ama gubaya ama ka buuxa camalada xumaanta. Sida awgeed, walaalayaal, quluubtu waa weelal. Yaxya bnu Mucaad wuxuu yihi: alquluubu kaalquduuri fi suduuri. Qalbiyadu waxay ka dhigan yihiin sida dheriyo ku dhex jira waxa weeyaan laabaha. Alqalbu kalqidri ama alquluubu kalquduur. Qalbiyadu waxay ka dhigan yihiin sida waxa weye dheriyada oo kale. Waa dheri, qalbigaagu waa dheri ku dhex jira, ama waa weel ama waa baaf ama sixni, waxa doonto dhe, oo ku dhex jira laabtaada. Wa magaarifuhaa alsinatuhaa. Malqacadda wax lagaga soo qaadaa waa carabka. Faintadir irajul, qofka sugo oo sug, xataa yatakalam, ilaa inta uu hadlayo, faina lisaanahu yagrifu laka maa fii qalbihi. Carabku wuxuu kuu soo qaadaya, carabku waa sida malqacadda oo kale, dherigaa qalbiga ku dhex jira buu wax ka soo qaadaya. Sidaa awgeed qofka khayrka iyo wanaagga ku hadlaya, dherigiisii qalbiga ugu dhex jiray oo qalbigii wadnihii ah, dherigiibuu ka soo darsanaya, dabeedna wanaaggii iyo khayrkii waa ka afkiisa uu ka soo baxayo. Qofka qalbigiisa dheriga qalbiga ugu jira uu xun yahayna, isna wuxuu soo darayaa oo carabkiisa uu ku soo daraya xumaantii iyo dembigii iyo caydii iyo masabidkii iyo dunuubtii iyo waxyaalihii Ilahay subxana wa tacala aanu jecleen. Yukhbirka can dacmi maa fii qalbih iqtiraafu lisaanih. Wuxuu uhi Malik ibnu Dinaar: Waxaan u jeedaa Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi waxa kaaga warramaya qalbigiisa waxa ku jira, waxa kaaga warramaya carabkiisa waxa ka soo baxaya. Rawahu imaam Abu Nucaym fi Xilyati Alawliyaa. Waa athar ka mid ah aathaarta salafkii wan wanaagsan ee cajiibka weliba runtii ah. Yaxya ibn Mucaad kelmadiisaas, alquluubu kaalquduuri fi suduur, qalbigu waxuu ka dhigan yahay sida dheri ku dhex jira laabta, wamaqaarifuha alsinatuha, malqacadda wax lagaga soo qaadayaana waa carabadeedii weeyaan, waa waxa weeyaan waa carabyada ama waa carabada dadku waxa weeyaan ay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacala uu sameeyey. Carabka qofku ku hadlayo waa dheriga wixii lagaga soo, waa malqacaddii dheriga soo darsanaysay weeyaan. Walaalayaal, qalbigu marka uu wanaagsan yahay wuxuu leeyahay calaamaad. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah dikru Allahi subxana wa tacaala, dikriga Ilahay oo la joogteeyo oo weliba la daa'imo. Laba, dikriga intaanan ka bixin, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama, iyagoo taagan bay Ilahay xusayaan, waqucuuda, iyagoo fadhiya Ilahay xusayaan, wacalaa junuubihim, iyagoo dhinaca u jiifay Ilahay xusayaan, wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Laba, walaalayaal, calaamadda qalbiga wanaagsan waxaa lagu garanayaa an ya'lam, qalbigu inuu bukoodo oo uu xanuusto, cinda fawaati alwirdi, wirdiga joogtada ee qofku uu leeyahay, hadday tahay wirdiga salaada, hadday tahay wirdiga dikriga, hadday tahay wirdiga ducada ah, hadday tahay awraadda kale ee qofku Ilahay subxana wa tacala uu ku xusaayo. Marka qofka ay ka tagaan, yata'allam, qofkuu xanuunsanaya, xanuun buu dareemaya qofkaas. Hadi calaama calaa sixati alqalb, qalbigu inuu caafimaad qabo ayay taasi ku tusinaysaa. Saddex, shuxu saaxibihi bilwaqt, qofka walaalayaal wanaagsan ee qalbigiisu uu fiyow yahay ee uu caafimaad qabo, waqtiga wuxuu ku yahay bakhiil shaxiix, waqtigiisa wuu dhowranaya. Alwaqtu huwa alxayaa, waayo waqtigu waa nolosha, waa waxa qalbigu uu ku nool yahay ee uu ku noolaanayo weeyaan. Sida awgeed mirir iyo saacad iyo 2 saacadood iyo 10 saacadood oo ku baxaya waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jecleen ama wax bilaa faa'iide ah, qofkaasi qof iska ilaalinaya buu noqonaya. Afar, alhamu waaxid ama alhamu alwaaxid, inuu leeyahay han keliya, inuu leeyahay hami keliya iyo warwar keliya inuu leeyahay, wa huwa khashyat Allahi subxana wa tacaala, raallihaanshaha Ilahay subxana wa tacala, Alla ka baqa Ilahay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed nabigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, man kaana hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu aakhira uu yahay, warwarkiisu aakhira uu yahay, jamaca Allahu lahu shamlahu, Ilaahay wuxuu u ururiyaa wax kasta oo ka kala daaddaadsan, wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigiisana Ilaahay wuxuu gelayaa hodantinimo, wa atathu dunya wahiya raagima, duniduna waxay u timaadaa iyada oo waxa weeyaan sandullaysan ayay u timaadaa. Rawahu Imaam Axmed wasaxaxahu alcalaamatu Alalbani. Shan, waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka lagu garto qalbiga wanaagsan alihtimaamu bitasxiixi alaqwaali walacmaali walniyaati cala alikhlaas, in qofka qalbigiisa wanaagsan yahay inuu ku dadaalayo ikhlaaska, Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacaala, yani khashyada Ilahay subxana wa tacaala, camalka saalixa uu sameynayo ee suuban iyo ficilka wanaagsan uu sameynayo iyo qowlka fiican uu ku dhawaaqayo Ilahay wejigiisa inuu ku doonayo iyo daarta aakhiro. Adduunkan wax weyn inaanu qofka la ahayn, waxa qiran u liitay inuu leeyahay. Dadku haddii maanta ay ku wada ammaanaan, berrina way ku caayi karaan. Ka maanta ku jecel berri wuu ku nacaya, ka maanta ku nacay berri wuu ku jeclaanaya. Sida awgeed dadku wax laisku hadlayn karo marnaba maaha, laakiin cidda yani Ilaahay subxana wa cidda ay wax kuu tarayso ammaantiisu, cidda ay wax ku yeelayso tusaale ahaan cadhadiisu, huwa Allah subxana wa tacaala. Markii ninkii caraabiga nabiga u yimi ku uri, ya Rasuul Allah actinii, rasuulka Ilah wax isii, fa ina madxii zayn wadamii shayn, ammaanta ciddan ammaanaana sharaf bay helaysaa, ciddan caayaana dhulkay gelaysaa, ee wax isii rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu ku yuri sala Allahu alayh wasaxbi wasallam, daaka Allah, daaka Allah, kaasi waa Ilahay subxana wa tacaala alladii madxuhu zayn, ka ammaantiisu ay wax kuu tarayso, wadamuhu shayn, cadhadiisa iyo ceebeentiisu iyo karaahadiisuna ay wax ku yeelayso. Daaka Allah, Ilahay weeye subxana wa tacaala. Alyaqiin, qofku waa inuu yaqiinsado Ilahay subxana wa tacala, u ogaado Ilaahay mooye cid kale oo wax ku tari karta adduun iyo aakhira inaanay jirin subxaana wa tacaala. Ugu dambayn, qodobka lixaad ee ugu dambeeya calaamaadka lagu garto qalbiga fiyow ee saliimka ah iyo wicaagaasi iyo qalbigaasi inuu yahay dheri wanaagsan, salaada qofkaasi inuu ilaaliyo oo uu weyneeyo, oo markuu maqlo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, uu ku dadaalayo oo uu imanayo. Bal xataa culimadii salafka qaarkood waxay salaada tegi jireen intaan la adimin, markaasuu odhan jireen ma noqonayo qof nacas ah oo sugaya ilaa inta la ii yeedhiya lagu odhanaya hebelow kaalay kaalay kaalay, xaya cala asalaa, u kaalay salaadii. Ma sugayo intaan la ii yeedhin ka hor, waa inaan sii hortagaa Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala qalbiyadeen aan wanaajiyo. Rabbana aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.